Dee Mi Cabdi isagoo wiigan ay reerka isku dhacsanaayeen oo giftarada isku wada dhacsanaayeen, isagaa mayga fadhiistay. Qof Dhulbahantaada oo dhinaca kale lacag u diray inaad caawo dhan waa daawanayay. Enigmaha waxaa watay xidigta. Kadibna markii ay aragtay Dhulbahanta oo soo qoraya xagga Darwiish baa ka ciyaaraya, daqiiqadiiba waa tii bedeshay, magaceedii kusoo qortay akoonkeedii, lacagta kala dirtay. Isku fiiriya idinkuba. Marka inaad lacag qof Dhulbahantaa leeyahay ninkaa kale kuma dhicin.
Marka iyadu ma Mii Cabdi Wasay kusoo qoranaysay miya? Mii Cabdi Wase ila isaga nin Mii Cabdi Wasan ayuu ahaa.
Ninkaas Maya, kaas ma aragtaa? Kaa markii hore markuu wax yar dira waa kii uu lahaa ha ii dirin waxba, ha ii dirin, waa kii lahaa.
Maya. Mii Cabdi Wase waa iyo Mii Cabdi Wase ma gabadha Cabdi Mii Cabdi Wasta marka Oo ku laandheeraynaysa dhalfadiisa inay ku laalacsheeto.
Isaguna markiiba ka Maya. Maya. Enigmaha waran enigmaan ka hadlaya. Maya walaal, enigmaan ka hadlayaa. Dee qofkaa kale aad sheegayso, dee inaad haddeer xitaa markaad fiiriso muxuu dira? Wax intee lag buu dira qofka sheegayso? Maba aragan wey.
Waaya.
2 milyan ma ku dhacday, Maxamedow?
Dee hadday ku dhacday, maxaad ku lahaydeen labada milyan? Labada milyan reerkiisa u diray. Nin tolkii isku wata iyo nin waxaan ku dhahdaa tolkii isku diray unbay ahaayeen.
Reerkee u diray?
Maxaa kale?
Tolka la isku wadanaya maxay tahay?
Ugaadhyahan ma haysaa gifta?
Ma tol Israacaad adduunyada meel ku aragtay?
Ugaadhyahan.
Xaggaad ku aragtay tol la isku wato?
Ugaadhyahan soo saar liiskii, soo saar liiskii.
Maya wiilkan walaal way is haysteen. Maya walaal, wiilkan way is haysteen, taasaynu markhaati ka ahay.
Ah, soo qabo Aways, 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 qof iigu dog. Ninkaasaan soo qabanaya, Aways Boy.
Horta caqliga innagaa isduqaynay, yaa inagu yidhi?
Ah, Aways Boy baan soo qabanaya, qof iigu dog.
Wallahi ubax inaynaa dirin, wallahi ubax inaynaa dirin, waa dhaafeen.
Ya.
Hal ubax inaynaa dirin, ubax inaynaa dirin, waa la ogaan karaa, waana la arki karaa.
Ninkaa libaax wasaan soo qabanaya.
Idinku sheega.
Ya.
Idinku qofkan bal alihi Mi Cabdi Wasul ku soo qortay waa kuma?
Caqligay Maxamed Darwiish wuxuu xishmeeyaa giftarada. Marka qof giftarada xushmeynaya dhegeysan mayno. Qof kale
Wareer waxba ima diraanba, waxba ima diraane, beentaa necabahay walaal. Walaal Darwiish, waxba ima diraanba, wala iga tagay bilahi.
Soo qabso ninkaas Awayso, Aways miyaa qofkaa wata?
Marka bal inoo ballaariyo, inoo ballaariyo qofkaas wuxuu
Wuu balaarsan yahay caqliga sii daa bal hadal.
Bal ku soco, walaal.
Anaa idin tusaya, sawir baa ka hayaa, laakiin maxaa khaldan? Kaamaradu qaybtii sawirka laga saaran jiray ma muuqatee.
Maya. Ma kuu soo dira isagaan kuu soo dire.
Yaad ka haysaa?
Iskana jir, iskana jir, iska ilaali. Iska sii jeedi. Wallahi billah, it is so funny. Wallahi billah, it's so funny.
Caqligay micnaha albaabka ii xiri aa ooyey maa la wadaa.
Yaro weyne, yaro weyne, yaro weyne, qofka ugu horeeya.
Waruuxu wax lasoo karkariyey bay ahayd dee.
Ah, zoom in soo samee.
Taa ballaarisid. Haa, ballaari, zoom in dheh.
UK markuu soo noqdo sawir ka qaado, adaa garanaya, inoo soo yaray hadduu fahmi waayo, walaalo.
Ah, nin walaalkii god ugu jiraa geesi noqon waa.
Waxba kama jiraan, cid isduqaysay ma jirta, liiska halkaa ka eega.
Kamarada iska sii jeedi.
Ah.
Haa.
Xidigta waa taa, xidigti muujeeda waa taa, iyada halkaasayba ku qorantay, waxay dirtayba halkaasay la fadhidaa.
De marka yaa qof dhul
Black black out Waa ninkaas, waa Mareexaan, ugaaska ee Mareexaan waa kaa Axmed Foocow miyaa la Foocow ma garanayo.
Xidigta reer Siyaad.
Fuucow Waa Mareexaan.
Ah, Mareexaan.
Waa Mareexaan isaguna.
Najla ma garanayo gabadhaas waxay tahay. Akram waa Mareexaan. Mii Cabdi Wase waa kaa, liba libaax buu diray.
Maxaa isduqeeyey marka?
Ah, okay.
Sheega cidda isduqaysay marka.
Dee libaax wasay waa Dee libaax wasay waa
Isduqaysay marka.
Laba libaax haddii xitaa Mi Cabdi loo diray, imisaa laga sareeyay haddii xitaa laga diray waxaa
Maya, dhinaca kale haddii loo diray.
Caqligan ma ku jiraa?
Ya.
Suga, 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 suga.
Enigma ma ku jiraa? Enigma, Enigma.
Inaadeer suga. Horta darwiishada ayaan hadlay.
Dee hoos wixii hoos ilaa hoos muu soo qaban, intaasunbuu soo qabtay.
Horta suga,
Enigma, enigmihii, enigmuhu waa xidigta Siyaad bay ahayd oo qofka ugu sareysa.
Enigmaa horta magaca enigmaan idiin sheegaya.
Waa iyaga iyaga kasoo saartay.
No, labada magacba, labada magacba wuu soo qori lahaa, labada
Suga, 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 weyso.
Halka giftar ay Mareexaan ku leeyihiin ba weye.
magacba wuu soo qori.
Fiiri horta, horta mid fahma, horta mid fahma.
Najla waa Mareexaan. Haa.
Magaca Enigma, qof allaale qofkii giftara oo magaciisa saxdaa qarsanaya horta soo qaata. Qodobka TikTok baana bixiya, maaha magac xataa iska yimi oo qof soo qorta.
War TikTokna ma bixiye, lacag baa bixisa, lacag baa bixisa, weekly baa loo iibsadaa.
Fiiri horta. Qofka giftarkaabaa helaa.
No.
Qofka giftarka caadiga.
No, hadda hadda iga bixi, anaa hadda Enigma soo qaadanaye.
Fiiri marka, horta aan hadlo ee caqliga.
Dee inaadan waxaanu kaa ognahay lacag weeye Enigmadu
bixiya dabadiisa bixiye.
Hadda uu aado horta inaad aan hadlo niyo horta ma aamusi kartaan miyaa?
waa lacag.
Aniga Gar Fiiri.
Aamusnay. Dee aamusnay. Aamusnay dee.
Aamusa, wallahi waxaanan mayg idiin qaadanayno idin caayayn. Fiiri, hadda nina laya Axmeda oo akoonkiisa lacag isaga diray, ka jiraba ka jir baan ahay anigu. Fiiri, Nin Alaya Axmeda oo akoonkiisa lacag isaga diray oo idin difaacayey oo Dhulbahante difaacayey oo aad doolar u diri weydeen, midgayow midguhu dhaleen, maalinta halkaas soo fadhiisateen tidhaahdeen oo ay noqotay Mareexaan iyo Naalay nin.
Saacad ka hor adaaba caayay ninkii hadda goormaa Naali Axmed noqotay?
War muudgal Midgaanyow, annaga caayina muudgal halkaa gal.
Lacalad kugu dhacday Najisow, najis ku dhalay, khaniis khaniis ku dhalay.
Muudgal inaad na waxaan de naga qabo
War
Muudgal, muudgal.
nacalada
qaba kane.
Muudgal, muudgal. Ninka fikradiisa ha ku qaybsan, dhinaca kalu ka rogay. Dhinaca ka rogoo laba saar.
Muudgal midgaanyow.
Meeqa qof waay, meeqa qof waay kan?
War muudgal. Waa ka rogoo laba saaray.
Inaad de waxa muudgal maxaa meel kaaga tagnaa?
Muudgal walaal, muudgal waa falaaqada dhinaceedii kale u taagay.
Muud meel kaaga tagnaa caqliga maxaa khaldan?
Ku soco, ku soco.
Nalama caayeen, nama taqaanida muudgal, cidimana nagama edab darray, ma afkayga nala leeda 30-ka bishaanu marba.
Anagoo caatamena mana aragta marka waaye yaa naga afxun.
Waraada u aayo, maxaa qaldan dee?
Muxuu igu haystaadoo iga rabaa?
Maxaad ka rabtaa ninkan fikradiisa iyo aragtidiisa ku haysataa dee?
Wuu xanuunsanayaa.
Korgee labadooda korgee.
Wuu isku wallahi sar wallahi waa
Maxaa kor la geeyaa?
Inaad waraada mu aayo, maxaa qaldan?
ku basara.
Ninka aragtidiisa xor buu yahay, siduu doono ha
Na waxaan
Yuusuf isku kor dhaqanaa saa hadda miya Cabdi caayay, haddana waa uu dadka
u dhigo. Haddana dhinacii kaluu dhinaca kaluu fadhiistay, xor buu yahay aragti.
Miya Cabdi iyo adiga iyo hooyada baanaa wasa ka waran
In adeer muud gala.
Korgey kan korgey hooyadii sabiishada maanta Afxuma anaa garanaya korgey.
Ma geynayo free noo free cay weeyaan, noo free cayna.
Khaniis khaniis ku dhalay.
In adeer lacag bixin maysaan.
Inaadeer
Muud gala, muud gala, deji, deji, in adeer deji. Ah, kuwan
Inuu naga xishoodo maxaa kaa khaldan?
Korgey hooyadaadi qaxbada ahayd qaxada qabtay Jira wase khaniis khaniis ku dhalay.
Dee maxaa qaldan? In adeer dee maxaa qaldan?
Rood iska tag, iska tag, iska tag, hana caayin. Anagu qoraalkaasaanu falanqaynayna, muxuu nagu caaya naga rabaa?
Dee in adeer adiguna inaad dejiso may ahayne, maxaa qaldan dee?
Reer Waan dejinaynaa dee naga qabo.
Kala xishood. Uu aayo in adeer xishood, in adeero waa ku soo qabanaya in adeerow.
Xilka qaadaba qof hadduu qofkaa tuuro.
In adeer uu aayow, ninkaasi xor weeyaan. Kii kalena miyaa la tuuray?
Waxaa horta ninka xilka ka qaad, xilka ka qaad. Waxaan xil ha u dhiibin, waxaasoo kale xil u dhiibanaysaa.
Caqliga Labadoodaba xilka ka qaad, labadoodaba.
Dama idinkiibaa istuuraya oo kala maqnaada haddaba labadiinuba.
Xilka ka qaad, xilku sharmuutu waa noqday labadaba.
Xilka ka qaad.
Maya, labadaba ha isla maqnaadeen. Inoo wada, inoo wada.
Caqliga xilka ka qaad.
Anigu maanta oo dhan meeryanayay.
Ama ha maqnaadeen, iska badaa.
Maya, hore inoo wada, labadoodaba banaankooda ha joogeen, hore u socda.
Caqligaa ma maqlaysaa?
Haa.
Anigu su'aal baan qabaa, caqliga su'aal baan qabaa, su'aashana laga jawaabo.
Haye.
Irkaadi. Inaa irkaadi su'aashaas kisan rabaa jawaab.
Balukaadi.
Haye.
Calculator soo qaado inaad balukaadi calculator soo qaado, lacagta 60 milyan ka jar 600 meel, 400 meel waa isla almost 1 million, inta kalena jar.
Maya, lacagtaas waxa weeye halkaa waa 700,000. Saddexdaa haddaan u geeyo waa 1,400,000, dee 2 milyan ma dhamma, laakiin dad badan baa ka hooseeya.
Ma dhama, laakiin wax yar baa ka dhiman soo maha? Haa, dad badan baa ka hooseeya, laakiin already 1,500,000 iyagaa Eeg fiiri.
Haa, dad badanna way ka hooseeyaan. Isagu dee haaf buu soo, inta waaweyn buu soo gelay, 10-ka ugu horeeya uu soo gooyey, laakiin dad kalaa ka hooseeya.
Haa, waa sax. Haa, fiiri eeg haddaba nin uu meeshu ka hadlo uu 200 sano soo gaaraysaan.
Ya.
Dhegeysta, tan had intaas oo lacag
Dee in adeer hadalkana soo gaadhsii, madaxaana xanuunaya hadalkas.
Naagtana
In adeer dee ku maqli mayno.
Hadda maqashaa?
Haa.
Kaadi marka hadda ka war.
Darwiish Kibreyo, inaad Maraykan baad joogtay, maxaa khadka kaa helay?
Caqliga ka war.
Buuruu maraya khadka ka xun, buuruu maraya buuru.
Wareedha buur Baabuur ninkani ma haystee baabuur, taraagi waa kii ka qaraabay, buurna mari maayo.
Halo, hadda may maqashaa?
War nadkii buu laayahay adna buur.
Taraagii buu ka fariistay, aqal baa lagu dilay.
Caqligaa may maqlaysaa hadda caqligaay?
Ha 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 ha, si wanaagsan.
In adeerow fiiri, caqli baa Ilaahayna siiyey, maskaxdiina ka fakara. Gabadhani gabadhii shalay lahayd Daarood bao Daaroodow, lacagtii daaroodnimada loogu diray soo maaha tan maanta adiga isimada adiga reerkaaga lagu caayo. Taas waxay kuu qiraysaa in meeshan waxba aan lagu kala
Oo ma xidigta ma iyada ma naagtii loo ciyaaray baa marka xidigtu?
Waa naagtii 13-ka milyan lagu dhiftay. Qaabkana waxaa loogu talagalay in Dhulmahantay ninka lacagta loogu wareejiyo Muxsin oo laakiin macnaha lagu dulcaayo adiga iyo nasabkaaga ehelkaagaba lagu caayo.
Dee reerkooda soo lix iyo
Shalayna waxay ku fadhiday yaa daarooday.
Reerkooda soo uma dirin, ma Dhulbahantaa wuxu diray?
Reerkeen muxuu diraa haysta? 13 baa.
Hadda maxaad ka maqlaysaan? Ilaah baa idinku dhaariyey. Dhinacayga mise waa dhinaciisa?
Inaadan waa xagsa lama maqlayo.
Anigu ma Caqliga anigu ma kusoo turjumaa?
Haa.
Wuxuu yidhi ninka gabadhan waa la cimaamaday, daarooda dhan baa cimaamaday, cidda lacagta ugu badan jirtana oo Dhulbahanta ahayd. Lacagtu Dhulbahanta xidigta Siyaad u diray baa caawa iyaka lagu duqeeyey, ma garanaysaa, oo garaadadooda lagu caayay.
Haye, ma Dhulbahantaa wuxu diray markii cimaamidka
Halkaa iga sii, halkaa iga sii.
Kolley saas buu leeyahay isagu, anigu ma ogin.
Marka fiiri hadda ka waran khadkayga inaadan waxaa kuleeyahay.
Waa Maxaad caddaana u haysaa? Wax caddaana ma u haysaa ciyaarteedii? Halkaas soo dhig ciyaarteeda aan aragno.
Soodigaa ujeeday maahaba mayta, soodigaa ujeeday ciwaanada kale iyadaa leh, keediina waa moojeta 700 bay ka tirtay.
Mareexaan baa cimaamaday, ma lacagtoodaad lalahayd ugaryahanu? Maxaa kaa khaldan inaad Taas ku ciyaarayuu ahaa, anigu waa daawanayay.
Adigu ciyaartaa ma ciyaartaa ma joogta inaadan, ciyaartaa ma joogtay?
Waan joogay in adeer anigu.
Ilaahay ka baqyaa u ciyaaray gabadha ayaa u ciyaaray.
Mareexaan baa cimaamadayay. Sida hadda Amiish loogu ciyaarayo kale, Amiish ma Mareexaan baa u ciyaaray? Ciyaarayo kale, Amiish ma Mareexaan baa u ciyaaray?
Yaa u ciyaaray gabadha?
Amiish hadda maanta hadday Mii Cabdi u ciyaarto soo xor ma ahayn?
Warheeda Gabadha ayaa u ciyaaray.
Dee Mareexaan baa u ciyaaray.
Dee marka Mareexaan inay support garayso maxaa ceeba ku jira?
Dee soo tolkeed maaha? Adiga hadda haddii Dhulbaanta ku ciyaaro tolkaasoo kaga soo garab muuqan mayse.
Maxaa qaldan marka?
Inaan waxaan ugaadhyahan waa waalan yahay, halkaa iga sii haddaba.
Ku soco, ku soco, qodob dheerow.
Horta waa idin salaamaya marka hore, marka xigtaa in adeeray anigu laba arrinba waa la yaabay. Dhulbahantaha waxay ku dhahayaan waxaan WhatsApp baa lagu soo karkariyey, maxaa sidaa loo yeelay? Hadda waxaan arkay qolkii Situwaan iyo dhowr qoloo kaloo furan. Nimaya waxaa ceeba, dadku giimka waa la kala badiyaa.
Waa run.
Labada qofna midun baa raaya, ninkii reerle baa raaya.
Waa sax.
Waxaan baroortan iyo taageero xumadan iyo waxbaa la soo karkariyey. War dagaalku meesha kugu qabsadaa lagu galaa. Ninka Dhulbahante haantu doonayaba ha noqdee, hadday qof is af dhaafaan oo halkaa may ka dhasho, maaha in la yidhaahdo sidan weeye halkay ka baxda. Midda labaad, waxaan kaloo arkayay dadku leh hebel baanu taageersannahay, kuwa gimam loo ciyaaraya habeen dhaweyto. Hebel in laga badiyo way ahayd, hebel kalaan taageersannahay. War Darwiish 50 iyo Miya Cabdi waa laba nin oo ilmaadeera, iyagaana isku faamiliya. Dhulbahantaha yareera qalbadu jaban tahay.
Weliba isu abtiya.
Adeer Naaley Axmed waxba ha kala gurinina.
Weliba isu abtiya weeye.
Naaley Axmed waa one family. Haa, Dhulbaanta yaryare waxaan arkay banaanbaxayo may ka dhiganaya oo kurdi oo qaaqaawan. Adeer Naaley Axmed, Naaley Axmed iyagaa tola, iyaga iswasaya, iyaga isbacsanaya, iyaga isdilaya. Naaley Axmed ha ku dhex dhimanina, Dhulbaanta yaryarow. Midaas waa midda. Midda kale, waxaan arkayay kuwa habeen dhaweyta game loo ciyaarayo kule hebel baanu taageersannahay hebel. War waxaas waa liidnimo. Wax WhatsApp lagu soo karkariyey ma jirto. Ninka Dhulbaanta meeshii may ku qabsado buu ku qaadanayaa. Haddii la dhahayo Dhulbaanta laga reeyay, waa gobonimo oo la falanqeeyo. Weligeedna nin ragaba laga reyn jiray, laakiin waxaa la leeyahay meelaha lagu soo karkariyey iyo dan gaaraa laga lahaa iyo ne Dhulbaantuhu markay jabaan baan waxyaalaha ku arkaa. Waxaan arkay oo kale Situaane qolkiisii gabdha habeen dhaweyta loo ciyaaro ka tubaraacayo Naaley Axmed u kala niikinaya. Ne waxaasi doqoniinayda ku tahay. Haddii uu waxa weye Naaley Axmed waa Naaley Axmed, adeer, ama kan ha aado ama mid kale ha aado, hadday sayaan iyagaa tola.
Mama tuuraaci baa bilowday garan.
Aan dhameeyo dambe waa yaabana inaan Dhulbahanta yaryaraan arkaya hadda laba nin oo Naaley Axmed u kala niikinaya, laba nin oo Naaley Axmed isku jifiya. War hadday isdilaan iyo hadday iswasaanba waan iyagaa isku reera. Maxaa kaa galay adiga laba reer qof oo isku reera? Anigu waxaan garan waayay Dhulbahantaan aaladan joogaa ma qalbadaa jaban, ma WhatsApp bay joogaan, ma TikTokaanay fahansanayn. War dadkan birina waa la isdilaa, saa dambena waa la heshiiya. Anigu hadda dadka ninkii halkaa ku ciyaaraya taageersan mihi, misena caawa haddaan dhaqaalahayo dee kama hagradeen. Nin adeerkay oo tolkayo weeye.
Maxaa kasoo ag muuqan weyday?
Inaa UK balaan dhameeya dee inaad waa kuusoo dhigaya. Maygu waa marna waa gudaheena inagu inaynu isbacbacsano, marna waa banaanka. War qofka gudaha idinku isaysaan markuu banaanka joogo waa in adeerkaa. Horta intaa inaa fahantaan baa la rabaa. Marka gudaha joogtaana idinku isbacbacsada, Dhulbahanta isku laandheereeya. Laakiin ninku qofku markuu banaanka joogo, ama gabadha noqoto ama wiil, waa in adeerkaa. Haddaad waxba u dira afxumada ka daa. Ta kale, Dhulbahantaha gudihiisa isaya ee giftirada isbacbacsanaya, taasi waa issue kale, waa gudaheena, waa dad talo ee helaa. Kuwaan arkay hadda laba qof oo Naaley Axmed, Miya Cabdi iyo Dhulbahante ku kala taageersan iyo Darwiish 50. War waa laba nin oo Naaley Axmeda oo midna Cali Naaleeye, midna Jibriil Naaleeye yahay. Waxba idinkama gelin hadday isdilaan, hadday isbaacsadaan, wax idinka gelay ma jirto. Iyagaa biri tola, ha ku wareerinina. Taana taasaan kale ah. Ta kale, war wuxuu wax lasoo karkariyaa Dhulbaanta uma jiro. Dhulbahantahan yaryar yaan waxba fahansanaynow, wax WhatsApp lagu soo karkariyaa ma jire. Qolkanaan hadda saaranaa may ka dhici karaa, kadibna reer baan u fadhiisanaya. Maaha wax WhatsApp lagu soo karkariyaa ma jirto. Taana aamina ilmaade reer dadkiina waxba fahansanaynow. War halkaasaan kuusoo dhigay inaadeer, dad badan baa sugaya si.
Qodob dheer oo jabra markuu ku tuuray in adeer calankii iyo wixii Somaliland waa iska dhigta, magaciina waa iska bedeshay. Laandheera laandheera dhala. Qodob dheer anu waa taageersanahay in adeer.
Ka taageer xalay.
Xisaab baa rabaa inaan ka daba tago asaxo. Bismillahi raxmaani raxiim.
Horta dagaalka anaa joogay markuu bilowday.
Maya, maya, maya. UK inaad iga bax mudiga gale inaad. Horta ninka halkaas soo qabsaday Dhulbahantu yiri kuwaa yaryar iyo kuwaa fara badan. Hadalkaas waa khalad. Dhulbahantu waa Dhulbahante, cid yarna ma jirto, cid badanna ma jirto. Waxyaabaha kale tafaraaruqa keenaya ee maanta Miic Cabdi oo qol saaran oo inagumeedkii Muxsin game la ciyaaraya oo challenge kula jira, waxaas wax loogu diri waa inaynu inagu iskala fuquuqno oo qaybteen dad yaryar lagu sheego oo kuwa la baacsado oo inagu maaragtay iscayrcayrsano oo inagu xumaan iyo xiqdi iyo ma taqaannaa kala tafaraaruq iyo qabyaalada iskula dhaqanno oo waxa waxa weye meesha ina dhigay oo waxa 15-ka sano ee nimanka waxa weye iyo doorka magaaladeena u haysteen. Waxaas wax wanaagsan maaha. Waxaas koraha looga baxo. Dhulbahanta is Dhulbahante aan Dhulbahanta is one. Taasaa ina ka badan, taasaynu horumar ku gaadhanaa, taasaa ina deeqda. Waa mahadsantihin.
Qodob dheer oo dagaalku wuxuu ku bilowday anaa joogay.
Yaa UK horta qaado in adeer, Ilaahay baan kugu dhashay, TikTok dhinacan ha uga bixin, update baa tahay, wadankii hana geyn. TikTok iyo waxa ka jira iyo Dhulbahanta waxay ka joogaan intaa falanqeyn adeer.
Dagaalku wuxuu ku bilowday anaa joogay. Dagaalku wuxuu ku bilowday anaa joogay. Muxsin baa hadlay, wuxuu yiri gabadhii horta wuxuu ku bilowday habi ahay. Muxsin baa hadlay, wuxuu yiri waa maxay gaarigaan raacnay? Uf, $15,000 bay qaadatay mise 20,000. Waxaa inaan raacna ma ahayn wax la taageero dad baahanna, wax la taageero lacag raadinaya baahayn. Iyagii baa iswada jaajuusayo, TV iska duubayo, iswada war waxaan raacnay ma wuu caay. Waa soo Cabdi Miil Cabdi waa soo bodo, wuxuu yiri gal sharmuutadii ku dhashay wase ka fogow, aduu gabar qurux badan oo la eegana ma tiida, naclad baa hooyada ku tala, weligaa naag qurux badan oo Mareexaana ma aragtay. Halkaas horta dagaal ka bilowday, sidaasuu dagaal ku bilowday, gabadha habi buuna ku bilowday, bartaasuu kor ii geeyey markaasuu yiri sidaasuu dagaal ku bilowday. Dhulbahantii la rabay inay soo garab istaagaan keligiina maahan, waxaa diraya Isaaq oo waxaa diraya Majeerteenka yaryaraa oo waxaa diraya kuwa waaweynaa oo waxaa dirayay balaayo Jamaal Jaan. Waxay ahaayeen ninkan iyo Soomaalidii kale ahaayeen.
Leelkasaa diraya, leelkas.
Leelkasaa dirayayo, waxaa diraya Majeerteen baa dirayayo, Isaaq baa dirayayo, Mareexaan baa diraya. Cid kala hadhay ma jirin baa ku dhahay. Ninkani markiisa hore xiriyihiisuu fuulay, akoonkiisu cabaar ma isticmaalay, ilaa 300 isu soo gaarsiiyey, ilaa gabadha yareed ka soo gaadhay oo iyaduna 200 wax gaarsiisay. Waxa ku dhahay saasuu ku bilowda, gabadhaasuu ku bilowda, waa dagaalku bartaasuu ku bilowda, cayada gabadha iyo gabadha ka fogow, halkaasuu dagaalku ka bilowday, saasuu dagaalku ku bilowday. Marka gabadhii la caayayey in adeerkeed baa ninkii intuu qaaday kasoo ballaadhiyey, wuxuu leeyahay haddaba nin naagtu dagaalka u galo dhexda u xidhay baa intay kasoo ballaadhiyeen ba isagii caayayaan. Markaasaa 40 cuqdadaysan oo 40 ninka mudaharaadka ah oo Muusow ciidanka fasaxa baa qolkii waxaa laga leeyahay Liil Cabdi fasax, Muusow ciidanka fasax, Muuse isagii baa hadda durbaan laga tumanaya. Ma qof kale challenge kula jira annaga wax u qaban karayna laisma gaadhay. Maxaa laisu kala bartaa? Ninkaas xiliyuusuu fuulay, halkaasuu fuulay, wuu iska celiyey gabadhaasuu teganay in isaga inta qola laga soo furta la yidhahdo gaari waaye iga dabagee, gaari waaye iga dabagee. Meesha waxa TikTok ka socda waa gaari waaye Miil Cabdi iga dabagee. Laisma gaadha, lasku maxaa laisu daba ordaa? Ninka ka xiliyaha uga fuqa, maxaa qaldan? Gaari waaye iga dabagee miyaa laisdaba soconaya? Markaase habartii beri laga balaariyey iyo habartii beri kilkisha laga afuufay iyo habartii beri afka laga dhunkaday iyo habartii beri luuqa loo galayba ii dhib anna meega naclaabihii kuya ii dhulbahanta ma matalo, ii dhib anna meega maanta waxaa lagu sameeyey ii waxaan qaban jiray habartii hilbilayaashii Hargeysa, anna mindida ii dhib, anna saribada ii dhib, anna dhinac ka jarte, anna ninkii unbaa habartii maalin afka laga shumiyo luuq loo galay, anna ii dhib jawaabe. Ninkaas waa landheero, landheero dhalay. Annagaa taageersan, anigoo dad ugu boqolkiisa iga soo blogay baba caawa taageersan, xiniyihiisuu ku joogaa, libaxnimadiisu TikTok ku jooga.
UK Ma ka baloogan tahay Mi Cabdi?
Soo tuu yidhi habrihi xumaaye Firdhiye taageeri jiray, gabadhaha ka hadal, gabadhaha kama hadlaya dowladda deg dhaclad baa kuu talsoo kasoo tuuray. Marka maalintuu gabdhaha ka ballaadhiyay baan soo leyna, inta kale heshiis baan. Marka waxa gaari waayeye baa ka daba socota 40 islaamadoo qalbadu jaban tahay iyo 40 baa qolkii wiilka yaraaya gabadha walaashiis. Halkii la rabay inuu isagu daafaco libaxyo diro oo inadeertii tafta qabto dagaalamo oo buu isaga intuu qol saafurtay maaga Dhulbahanta, maaga Dhulbahanta. War gaari waaye ninkaa lama gaari karo, waa landheer wallaahi bilaahi tallahi. Ninkaa ninka landheer kufurta bilaahisa TikTok jooga waa nin waxna gooya, waxna guda, waxna gala, laakiin waxaan waxna gudin, cod lan lahayn, calaf lan lahayn, deeq lan lahayn inay ku daba dhagaan waa khalad. Inaade garta darwiisha garta garaa leedahay.
UK Mi Cabdi inuu nin waala yahay, habeen hore 800,000 buu Soomaali ku dhuftay. Qol buu soo kalaa, qof kastoo daaqada saara libaax buu ku dhuftaa. Hadda waa 800,000.
Ma ninkaasaa miyir qabayn adeeray?
Dee ka waran ninka kaa kii kaa daba socda, ka waran oo la tartaalinta kula jira, ma miyir qabaa isagu? Dadkan qolalka soo furanaya.
Anigu laftirkayga intaan ka yaabay, maxaa kugu dhacay baa laysi yiri, waxaan ku guulaysanay dacwadiio waa dabaaldegaya. Hawiye meel saaran ku dhufo, ashraaf meel saaran ku dhufo, maxay tahay, cid kastoo meel saaran ku dhufo. Alami Cabdi caawa dabaaldegaya, dacwadii bay ku guulaysteen. 800,000 buu diray, milyan 200 dhiban.
Bal waxaan waxna dirayn, waxna celinayn, calafna lahayn, wax cadna lahayn ee daaqadaha kasoo furanaya isaga ka war ee gaari waaye iga dabagee ku haya.
Guri qaaday waxaan sida qolku libaxyada ku diraya ma qabsataa, bal adnaha kugu dhuftee. Markaasa haddana xishooda.
Horta fiiri Bal fiiri aan kelimadaas aan idhaahdo. Horta ninka la yidhaahdo
Waa maqlay gaari weynaya gaarsi gaariyaa jira.
Ninka la yidhaahdo Qodob Dheer miyuu baxay mise waa joogaa? Qodob Dheer, Garaad Qorob Qodob Dheer. Horta
Garaad Qodob Dheer amiish buu meeg la haystaa.
May ciduu doono meeg hala haysta dadkan anigu ikhtiyaar bay leeyihiin, laakiin dhegeyso in adeer ha dhex gelina waxaadanba u odhan miyuu dhacay. Dadkani meeshan waa falanqo, dadku waxbay falanqaynayaan. Falanqadan un baanu u fadhiisanay anagu. Cid Ilaahay abuurtay oo aan dhex ordaynaaba iska yar. Reer aanu dhex ordaynaaba iska yar. Waxani waa
Caqliga inagu way falaqaynana. Qolkaasaa waxa laga yidhi afka Dhulbahanto kuma hadli karo, inagumeed weeye, mana hadli karo.
Qol baa ka furan oo habar waxay leedahay meega ii dhiib.
Xaggaasuu soo dhegeystay caqliga ay warmahaysid, xaggaasuu soo dhegeystay faha shaxda.
Adiga weydiisid caqligaaga.
Ya.
Qol baa laga soo dilaacsaday ninkii 800 daawanayso.
Waa garta.
Habartii uu maalin shumiyey oo maalin libaax u diri waayeyba aniga meega ii dhiib bay leedahay.
Waa wax lala yaabay.
Habartii uu maalin ay isqabteenba waxay leedahay anna ii dhiib, halkaa iiga dhiib. Waa halkii Darwiish Geerale. 2 milyan oo Dhulbahantaa baa soo gashay. Labadaa milyan waxay caayayaan ninkaas.
Maxaa loo caayayaa marka laga rabaa?
Caawa Mareexaan baa fayl saaray, Dhulbahantana fayl bay ka daba saareen, rag iyo habraba. Waan yaabanahayba.
Naagooy waa kuwa sameecada sitooy, waa kuwo kalo ana ii dhiib, ana ii dhiib, ee dhalay weeye Dhulbahanta ma matalo, waa naceebeeye. Muusoo ciidanka fasax ma maqli jirta? Waa fasax, fasax baa lagu yahay.
Waxaan meeg baa dhex maray lala yaabi maaye. Dhulbaanta maxay ka rabaan miya Cabdina?
Maxay ka rabaa?
Ma garanayo wallaahi.
Caqliga ma maqlaysaa?
Ay, tuugii baa soo noqday. Alla tuugoo gurgaar.
Isa qalbadu jabantahay 10 jeer buu soo noqday Liil Cabdi buu ka hadlaya.
Haa, mi Cabdi kama hadlay walaale. UK saa ma aha inaad garaado. Innagoo isku caqliga ma maqlaysa?
Ah.
Meesha tan dee anigu mar horena waan hadlay moogta, waa sheegay. Waxaan dhaqaalaa soo celiyey, waxaan ma jirin bil ka hor, waxaan ma jirin markii giftarada iyo waxaan la bilaabay ee game maxay tahay ciyaaray daaqadaha la qabsado ee lacagaha lagu diraa, sheekadan soo noqotay. Marka had sheekadan hadda soo noqotee, dee reerka waa joogaane, haddii la rabo hogaamiye iyo qof reerka u hadla, dee qof codkada ha la raadiyo, cidna aan dhaafin, waxna aan xeerin, reerna aan xeerin.
Inaadeer may maqlaysaa? Inaadeer gacli may maqlaysaa?
Gowdhe, laakiin caqligaay mid baa anuu kaa diidanahay. Wiilashan yaryar ee aan laba erey isku joogin, aan taariikhna aan ahayn, waxna aan ka hadli karayn, intay ummadaha isku doontaan hadhowta in lasoo cararo.
Dee ninkan qalbada miya Cabdi goorciya miya Cabdi isagaa giftar isku
Miya Cabdi kama hadlayna, kun baan ka hadlaynaa, kuwii ka horreeyaan ka hadlaynaa, wixii ka horreeyay.
Inaad ninkan isagaa giftar isku ah.
Miya Cabdi Inaar Miya Cabdi kama hadlayna.
Inaadeer bal horta buud gala.
Horta hadalka sug.
Kulligiin qabiil baa idin soo riixaya, kulligiin waa wada dirtaan.
Caqliga ma maqlaysaa? Gabadhan waxay moodaysaa Miya Cabdi, war Miya Cabdi yaa ka hadlaya? Miya Cabdi weligaa halkaas joogo.
Wareer inaadeer dhegeyso, madaxa ay xanuunaya. Wareer dhegeyso.
Mid ma kuu sheegaa? Mid ma kuu sheega caqligaay? Eeg sheekada waxaanu hadda ay ka bilaabmay caqligayda, indhaha la isqaban maayo, waad ogta. Daarood 04 habeenkii uu daaqadaa qabsaday ee giftiga lagu bilaabay ee halka milyan la gaaray, sheekadanu habeenkaasay bilaabatay.
Wiil walba oo mataqaanaa dhalinyartii social media joogay waa kuwa daaqadaha wada haysta ee maalin walba mid meel lagu soo baadilaya, ee mid 500 loo diray, mid 200 loo soo
Waay, su-aalaan ku weydiiye, bal su-aalaan ku weydiiye, bay horta su-aalaan ku weydiiye.
Haddii la rabo, eeg, haddii la rabo mataqaanaa, haddii kale saan baa iskaga daba wareegaya. Haddii la rabo Dhulbahante qof u hadla, dee Dhulbahanta waa joogaa raggii socodkarkaa intaa mataqaana subadgareeyo, dee social media hala keeno.
Dhulbahanta aniga u hadlaya, yaa Dhulbahanta maagay?
Dhegayso, aan kuu sheego.
Waaba oday weyn ba.
Aan kuu sheego, Mareexaan awoodooda halkaa nin bay iskugu geeyeen. Qolna waa lagu ilaaliyaa, rag baana ilaaliya mataqaana annaga cadowgeenna.
Ha, ninkan baa inoo hadlay, afhayeenkii, waaba afhayeenkii, war waa afhayeenkii horgalaha ahaa.
Afayeenka Sugnaar waa kaaga baxayaa. Eeg, aan kuu sheego, ninka
Maxaad ka baxdaa? Anaaba hadli lahaaye.
Haa, Sugnaar waa kaaga baxayaa. Ninkan aad sheegaysay waxaad ka hadlaysiin.
Kamaradu inay kuu furan tahay ma og tahay?
Eeg, aan kuu sheego, haaye. Dinar.
Miyay ii furan tahay?
Waa ugu talagalay ninkan.
Maanta dhaba nicda ka haysa halka, waxbana sheegi maysaane. Waa maxay waxaan? Hamuud naga galaniyow.